Koox ku guuleysatay tartan aqooneed ka socday magaalada Boosaaso ayaa lagu soo dhaweeyey degmada Sheerbi, sida uu warkan inoogu hayo waryaheena Maxamuud Jamaal Dooxa.
Xaafadda Bilan, deegaanka Sheerbi, degmada Waaciye ee gobolka Karkaar oo xalay ku guuleysatay tartan aqooneedka kadiska SBC oo ka dhacay magaalada Boosaaso. Tartankan ayay Bilan Sheerbi kama dambaystii ka qaaday xaafadda Goljano Waaciye. Haddaba waxaa xaafadda Bilan Sheerbi oo la hooyatay koobka soo dhaweyn heer sare ah loogu sameeyey degmada Waaciye iyo deegaanka Sheerbi. Boqolaal shacaba oo ka kala yimi magaalada Sheerbi iyo degmada Waaciye ayaa kaga hor yimi labada xaafadood magaalada Alxamdulilah, halkaas oo farxad ay kula wadaageen dadka soo dhoweeyey. Cali Nuur Axmed Faarax oo ka mid a dhalinyarada deegaanka Sheerbi, gudoomiyaha isboortiga deegaanka Sheerbi Cabaas Maxamed Xaliye iyo Cali Maxamuud Yuusuf, maamulaha shirkadda Golis Sheerbi, ayaa kelmado soo dhaweyna u soo jeediyey xaafadda Bilan Sheerbi oo qaaday tartan aqooneedka kadiska SBC.
Tartamayaashii iyo taageerayaashii, halgamayaashii baan oran karaa. Waxa weeye waa aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dhanka kaleeto, walaalaheena degmada Waaciye oo inala tartamayey, iyaga laftigooda waxaan oran karnaa waa soo wada guulaysanay, way soo guulaysan baan oran karnaa iyaga laftigooda. Waan u mahad celinaynaa sidii, magaranaysa, halgankii dheeraa ay soo galeen, waa uga mahad celinaynaa iyagana. Waxa weeye aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad iska leh isugu keenay meeshan iyo soo dhoweynta aadka u wanaagsan ee maanta naloo sameeyey Sheerbi iyo Waaciye. Waxaa dhihi karaa koobka Sheerbi baa qaatay, laakiin Sheerbi iyo Waaciye waa laba magaalo isku mid ah, waa hal deegaan, waa degmadii Sheerbi. Guushan waxaa iskale gobolka Karkaar.
Waxaa sharaf ii ah ama sharaf inoo wada ah runtii in degmada Waaciye inay laba magaalo kaga soo qayb gashay, magaalada Sheerbina ay laba magaalo kaga soo qayb gashay. Sharaf wanaagna ay noo tahay in magaalo ka mida Waaciyana ay soo baxdo, magaalo ka mida Sheerbina ay soo baxdo. Taa waxaa lagu gaaray waxaa weeye waa dadaal labada magaalo ay wada dadaalayeen, oo ku wada dadaalayeen aqoonta, oo ay ku wada dadaalayeen tartanka, oo ay ku wada dadaalayeen waxa weeye inay noqdaan laba magaalo oo gobolka u soo baxa, khaasatan haddana u soo baxa degmada u soo baxa.
Gudoomiyaha deegaanka Sheerbi Mustafa Cabshir Maxamed ayaa ugu dambeyn u mahadnaqay shacabka sida diiran u soo dhoweeyey xaafadda Bilan Sheerbi.
Shacabka isugu yimi meesha tan iyo martida inoo timi oo dhallinyaradeenii iyo martidii la socotay oo la tartamaysayba waa aad bay u mahadsan yihiin, insha Allah. Shacabka waxaan leeyahay, ilaa saakeenu ku jirnay soo dhoweyn, hadda laba gabalgaab, insha Allah. Dhallinyaradeen soo dhoweynay, insha Allah. Hadda hoygii holkiiba galeen, iyagana hadda ku casumaynaa meesha tan. Innagana xafladeena weyn waxaan qabsanaynaa bacdal maqribkaan qabsanaynaa, insha Allah.
Maxamuud Jamaal Maxamuud Dooxa, telefishinka Somali News, deegaanka Sheerbi, degmada Waaciye, gobolka Karkaar, Puntland, Soomaaliya.